Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Jaamac, ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta xarunta dhexe ee Hay'adda SODMA wuxuu ku guddoomiyey shir gaar ah oo u dhexeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha, Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiin ka socday hay'adaha NGO-yada maxalliga ah. Shirkan ayaa looga hadlay in SODMA ay qabato shir aan caadi ahayn oo looga hadlayo xaaladaha bani-aadinimada, caqabadaha jiro iyo sida markaasi looga gudbi karo, in la dhammaystiro sharciyadda iyo sidoo kaleeto siyaasadaha looga hortegayo leexshashada gargaarka, iyo sidoo kaleeto in la dhiso guddi gaar ah oo ka kooban SODMA iyo sidoo kaleeto hay'adaha maxalliga ah oo ka shaqeeya in inta aysan dadka markaasi soo barakicin deegaanadooda wax looga qabto. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey shirkan oo iyada oo uusan dhibdhicin looga tashanaya xaaladaha soo socda iyo sida markaasi loo yareyn karo khataradaha ka dhalan kara roobabka guga oo markaasi bilaha soo socda la filayo inay dalkay ka curtaan.
Marka mawduuceena halka maanta waxaa ka mid ah in xulul waarta loo helo, taana waxbaynu iska odhanaynaa. Run ahaantiina dowladdu haddii aanay halkaa ka bilaabin, adduunkaanu la tartamaynaa, dad baanu iska dhicinaynaa, waxbaanu soo saaraynaa, waxbaanu dhoofinaynaa. Horta waxaa ka horeysa 4ta milyan ee Soomaaliyeed ee laleeyahay protracted situation, xaalad dheeraatay oo hubanti la'aan ah oo nolol xumo ah ayay ku dabar iyo furuur xidhan yihiin. Waa in xal loo helo. Taase hay'adda gurmadka keliya ma samaynaysee, waxay u baahan tahay waxa la yidhahdo integrated government approach, hay'adaha kala duwan oo dowladda oo si dheelitiran arrintaa u eega. Waa arrin dhaqaale, waa arrin dhaqan, waa arrin biyada iyo nabadguurka la xidhiidha. Waxaa laga wada waa lunsi xoolihii loogu talagalay masaakiinta oo la lunsanayo. Arrintaas waa arrin mandaqada Afrika oo dhan lagu soo eedeeyo. Waa arrin qaramada qaar xoog weyn oo dowladahooda ay xoog weyn yihiin ay gacan togaaleeyaan. Dowladda federaalka waxaa ku waajiba inay arrimaha wax ka qabato. Waajibkaa waxaa la wadaagaya maamul goboleedyada iyo iyagaa dadkii meeshay ku noolaayeen maamula. Annagu haddaanu nahay xukuumadda, waxaanu ballan qaadana inaanu ahmiyad siinayno. Dadaal fara badan ayay Hay'adda SODMA gelisaa xaqiijinta arrintaa.
Intaasi kadib, guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliya Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa dhankiisa waxa uu markaasi uu sheegay wixii u qabsoomay SODMA iyo sidoo kaleeto qorshaha ay haatan ay wadaan iyo waxyaabaha markaasi u qorshaysan sanadaha soo aadan.
Dadka inaan meeshooda ku haynaa nagala rabaa. Dabcan dadka oo hadda soo baxana saan ugu celin lahayna guryahoodii iyo beerahoodii inaan ka shaqeyno waa. Haddii dadku ay laga dhigo dad gurigooda dhamba dad u dulaysan, waxay noqonaysaa runtii wax oo aanan la qaadan karin. Ummaddaani ummad waxay ahaada beera tabcato. Waad ogtihiinoo hadda Baydhabo Soomaaliya halka milyan laga sheegayay. Dadka Baydhabo laga sheegaya halka milyan waa dadkii beeraha, dadkaan u dhaqoodi jira. Masagadii awda masare iyo ka bixi jirtay iyo tuugaar hoosle iyo dhulkaas ka waxay jirta. Dadkii o dhan hadda Baydhabay banaankiisa daadsan yihiin. Arrintaas runtii waxaan qiyaasaynaa in la abuurayo oo si uluka ah loo abuurayo, waana arrin runtii ay tahay kulligeen inaan ka hortagno in dadkaynu laga dhigo aid dependent laga dhigo. Maanta haddii wax yar ay adduunyada ka dhacaan, adduunyadan aragteen oo dhibaatada ay ka taagan tahay, maalin kasta aan nala soo gurmudo, waaba lana lacabo. Horta dad 30 sano loo gurminaya waa la nacay. Dabcan arrimo oo aan annagu aanan abuuri karnaa jiro oo cimiladu ay abuurto hadda, oo marna fatahaadaa dhacayso waalan oo ummaddii baabi'inayso, marna waxaa dhacayso abaar waalan. Taasi runtii waa cimilada keento. Runtii hadda cilmi baaris nala wadnaa oo waxaan rabnaa inaan bal wax ka ogaano xalka looga hortegi karo. Maxaa yeelay sanadkii horena abaaray ahaaday, daytii fatahaaday ahaaday, abaaraa hadda ku xigto, gugana fatahaad waay. Marka arrintaas runtii inaan qorshe badan ka yeelano. Qorshooyino badanaa jiraan oo webigan maalin kasta ay fatahayo sidii loo bixin lahaa iyo webiga dibkiisa loo sameyn lahaa. Webiga hadda waxaa sakado iska naqda sakad. Marka bal webiga in la qodo oo webiga la qodo, wara in la sameeyo biyaha lagu kaydiyo, qorshayaal badan ayaa leenahay marka.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa sheegay in xaaladda haatan dalka ka jirta Looga bixi karo isku duubni.
Aniga NGO shaqadiis waxaa bilaabay 1992. Dadka qaaradda meeshaa joogma aysan dhalan, laakiin 92 wix ay ka shaqeynayna iyo wax maanta laga shaqeeya isku mid waaye. Saaxiibada saacida waxay ka hadlayeen kanaalada iyo barnaamijyadas ka hadlaya, waa wixii aan 1992 ka shaqeynayna. Marka waxaa muhiim ah inaan ka fikirno maxaa shaqadeena ka bedeli karnaa, shaqada aan qabanayno maxaa ka bedeli karnaa. 30 sano wixii waa laga shaqeynayay, welina meeshaan taagannahay iyo meel u dhow. Marka taas inaan fikir fiican ka yeelano. Arrintan aid diversionka run ahaantii waa arrin aada complicated ah oo meelo badan taabanaysa. Dadka isdaba marinayo waxaa loogu talagalay dadka masaakiinta ah, waxaa u malaysaa inay dhowr tilaabo naga horeeyaan. Markaan process sameyno, sidii processkii u defeat garay lahaayeen ama u guuleysan lahaayeen, dhowr tilaabo naga horeeyaan. Marka annagana waxaan laga rabaa inaan la imaano process wacyiga la jaan qaadi kara oo dadka raba inay hantidaas ka faa'iideystaan sida qaabada uga faa'iideystaan aan uga hortegi karno.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: kow, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. Labo, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. Saddex, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. Afar, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.